Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa actorka lagu magacaabayo Aamir Khan. Saaxiibayaal, ayaa ugu dambeyntii wuxuu la shaqeyn doonaa actorka dhalinyarta ah ee lagu magacaabo Farxaan Akhtar, waxayna ka wada shaqeyn doonaan film biopic ah oo weli magaciisa aana lagu dhawaaqin. Saaxiibayaal, sidaan wada ognahay, hadda ka hor mar waxaa jirtay, mar dhow mar dhoweyba ahayd, waxaan idinla soo wadaagay Aamir Khan inuu film biopic ah oo cricket ah inuu gacanta ku dhigay nin lagu magacaabo Laal, oo kabtankii hore ee Hindiya berisamaadkii ahaa jira toddobaatameyadii, ayuu wuxuu ka sameyn doonaa film sheekadiisa iyo taariikhdiisii, taariikh nololeedkiisii ilaa iyo kabtanimada Hindiya dhanka cricketka oo ka noqday. Filimkaana ninka lagu magacaabo Ashutosh ayaa filimkan director ka ahay oo hore u sameeyey filimkii Dangal ee legdanka sportska ahay. Haddaba arrintu sidaas markii ay ahayd, waxaa dhacda, saaxiibayaal, in Rajkumar Hirani oo sheekada qoraya wuxuu kusoo daray magaca ninka lagu magacaabayo Farxaan Akhtar, wuxuuna dhahay Farxaan Akhtar jilaaga ugu dhow Aamir Khan ayuu ku jili doonaa ayaa la dhahay, ama saaxiibka u dhow ayuu Farxaan Akhtar ku jili doonaa ninka lagu magacaabayo ee filimkaas aan dhahay. Rajkumar Hirani ayaana sheekada sidaas u qoray oo arrimahaas hadda soo dusiyey. Saaxiibayaal, sidaan wada ognahay, Farxaan Akhtar iyo Aamir Khan aad ayay iskugu fiican yihiin, weliba dad aada iskugu dhow waayo family ahaan markii la dhaho. Sidaa darteed warbixinadu waxay sheegayaan, saaxiibayaal, Aamir Khan inuu aada ugu farxay markii la dhahay Farxaan Akhtar ayaa filimkan qayb ka noqon doono, weliba wuxuuna ku matali doonaa saaxiibkaaga kuugu dhow. Laakiin Aamir Khan, saaxiibayaal, markii filimkaas xagga laga tago, ninkaan odagaa ma shaqaysta, waa wax shaqo la yiraa oo gacanta uu ku haysto ma laha. Shah Rukh Khan mee markii uu daba socdo directorada waaweynka oo waxtarka ah, filmo action uu soo wado lagu kalsoonaa karo, Aamir Khan waxa uu raadiyey waxa ay tahay filmo biopic ah, filmo remake ah, wax kale uu raadiyey ma laha. Soo film remake ah u raadinayay wiilkiisii xataa macnaha film remake ah ayuu u dhiibay, film Ek Din la dhahayo oo laga soo minguuriyey film Chinese ah oo Dheewan Dheewan la dhahayo ayuu u dhiibay filimka wiilkiisa xataa, oo tiyaataradana ka burburay. Ilaa iyo haddana asaga unbaa weli remake le daba socda le maanta dhan remake. Ficiisna mar hore ay tageenoo is arkay waxawaaye King oo ku dhegan yahay. Salman Khanna waxawaaye filmo kaloo action oo iska soo wataa. Laakiin nin la dhaho Aamir Khan taageerayaashiisa ma aqaan wax ay ka sameyseen ilaa hadda, taageerayaashiisa ma fahmin, wax la hadlaaya ma laha. Xilli walba oo dhalasho uu suubsanayo keliya dhalashadaas happy birthday iska suubsadaa, waana lagu kala tagaa kolley. Marka hadda ninkan odaga hadeertaan marka xoogaa waa uu isceliyey. Sidaan wada ognahay, Three Idiot Part 2 ayaa lasoo wadaa oo la sameyn doonaa sanadkan la bilaabaa. Sidoo kale waxaa kaloo jira film kaloo biopic ah ayaa jiray oo agaasimihii ugu horreeyay Hindiya film agaasimi oo ka sameynayo sheekadiisa biopic ah oo film ah. Hadeertaana filimkan Ashutosh oo directorka uu ka yahay Farxaan Akhtarna asagana waa uu jiraa. Marka Aamir Khan kulley maanta dhan biopic loo ka daba wareegahay, bal wixii uu ka keeno ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Halkan ayaana ku sugi doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii SRK SRK ahay, saaxiibayaal, ayaa wuxuu kasoo muuqan doonaa film Amadii uu hogaamiye uu ka yahay, ama John Lever sidaa u taqaanaan. Filimkan John Lever ayaa hogaamiye ka yahay. Waa film majaajilo adiga qosol badan oo shactaro leh oo dhanka digitalka in laga daawanayo loo badinayo, inkastoo caddeyn hadda aanan u haynin in digitalka laga daawanayo, in tiyaatarka la saarayo lama og. Laakiin amadiba filimka haddii hogaamiye uu ka yahay, waxay ila tahay dhanka digitalka unbaa la saari doonaa, waana film iska keliya shactaro ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa jiray muuqaal kooban oo atooro weynah in filimkan looga baahday. Sidaa darteed Amadii ayaa dhahay marka anigaa keenaya jilaa weliba la yaab leh. Laakiin tiimka filimka sameynaya ma aysan ku fikiraynin Amadi ama John Lever ayaa wuxuu keenaya SRK oo socdo, ma lagu fikiraynin, la yaab ayaa la noqotay. Laakiin markii dhinaca kale loo fiiriyo, SRK iyo ninka lagu magacaabay John Leverna 30 sano ilaa 35 sano ayay wada shaqeynayeen filmaan, dhowr mar ayay xataa garab isi siiyeen oo Amadii xataa qaliin dhanka qaliin xataa macnaha waalidiintiisa mar lagu sameeyey oo SRK uu ka bixiyey. Marka labadooda sina saaxiibana way u yihiin, wada shaqeyn fara badanna waa ay dhex martay. Tiimkii waxaa la leeyahay in dhaleeba kasoo haraba markii SRK uu dhahay diyaar ayaan u ahay, muuqaalka kooban ayaan anaa sameynaya, weliba si free ah oo lacag la-aan ku sameynaya. Waxaa waaye tiimkii filimka sameynaya in dhaleeba kasoo haraba, waayo SRK maba aysan ku fikireenba, waxay ku fikirayeen atoorayaashan kale iska yaryarka ayay ku fikirayeen, laakiin SRK maba aysan ku fikirinba. Marka hadda SRK waa uu aqbalay, bisha Juun nagu soo aadan ayaana muuqaalkaas kooban la qaba la duubi doonaa, muddo 3 maalmood ah ayuuna duubi doonaa, saaxiibayaal. Filimkaana John Lever ayaa hogaamiye kee, dhowaan ayaana la shaacin doonaa magaciisa. Ilaa ay hadda.
Wax magaca uu leeyahay ilaa hadda qof taqaano ma laha, magaciisana lama shaacin. Marka keliya muhiimaddu waxaa waaye in Amadi film uu hogaamiye uu ka yahay SRK muuqaal kooban oo ku yeelan doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, wiilka dhalinyartaha ee lagu magacaabayo Manju Manoj, saaxiibayaal, ayaa haddana khilaafkii ka dhexeeyay asaga iyo aabihiis cirka sare geliyay. Ninkaan odagaa 43 jir ayuu u dabaaldegayay. Su-aalo unbaa la weydiiyey weriyayaasha. Waxaa la dhahay, "Ka waranaa," la yidhi, "adiga nin samafalkaagii iyo waxaagii bal intee kuu maraya?" Marka horta ninkan dhinaciisa kale waa samafale, dadka masaakiinta waa u miciinaa, hay-ada waxaa jira macnaha asaga ku xiran xafiiskiisa oo dadka u gargaaro. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay, "Hoolaha si fiican ayay igu socdaan, wax dhibaataana hadda kama aana kala kulmin." Laakiin markii dambe su-aal ayaa loo hoosgeliyey. Waxaa la dhahay, "Bal qoyska ka waranaa," layidhi, "familka, aabbe iyo walaal iyo xaaladooda ka waran?" Ileen wariyo waa taqaanaa, wax ka juqjuqeys badan ma laha, ileen ninkan familkiisa horey ula dagaaleen. Sidaa darteed marka ninkan odayga waxaa la dhahay, "Ka waranaa," layidhi, "aabbaha Mohan Babu iyo walaalka Vishnu Manchu, ka waranaa," layidhi, "bal xaaladooda?" Ninkan odayga wuxuu yidhi marka, "Su-aal qaldan jawaab ma laha. Su-aashaas jawaabteeda waxa haayo waa taqaaniini, waa inaad raasitiin. Familka dhibaatada ii geystay ayaa jawaabtaas idin siinaya. Anigu wax jawaab ah aan ka dhiibanaya haba yaraa tahay malaha." Micnaha wuu soo koobay. Wuxuu dhahay, "Su-aal qaldan jawaab ma laha. Jawaabtaas aniga laygama rabo, dadka ay qusayso waa taqaaniini, waa inaad raasatiin." Marka buuqii waaba degay ayaa la isdhahayo oo ninkan odayga familkiisa waa uu leeshiiyey, asaga keligiisa ayaa bannaan joog ah. Kan kale Vishnu Manchu iyo odayga Mohan Babuna waa dhinac, laakiin wiilkan dhinac ayuu taagan yahay oo wuxuu taagan yahay dhaxalkan iyo jaamacadahan iyo dhulkan iyo waxawaaye dhinaceyga in laga siiyo waa maahane wax la kala qaadanayo. Arrimo dhaxal le laisku haystaa. Dhaxal haddii meesha uu imaado, wareerkeeday leedahay, aabe iyo waalid iyo walaal iyo waxaas break ma loo qabanayo, cagta ayaa la marinaya. Sidaa darteed marka ninka odayga ahaa Manju Manoj wuxuu dhahay, "Su-aashaas aniga ha i weydiinana ee waxaad weydiisiin dadka ay quseyso." Arrintii marka saameyn ayay yeelata, saaxiibayaal, oo buuqaas inuu degay ayaa loo maleynaya, laakiin waxaa la ogaaday wax degayba haba yaraa tahay malaha, dagaalka inuu jiro oo keliya ayaa hadda soo baxda, saaxiibayaal. Kolley marka Mohan Babu iyo wiilka kale Vishnu Manchu ayaa laga warsugaa, laakiin xaaladan uu kiciyay ayaaba la yaab noqota, saaxiibayaal, waayo filashadaas maba laga qabinba oo waxaa lagu fikiraya arrimahan oo idil inay dhammaadeen ayaa lagu fikiraa, laakiin hadda wax dhammaadayba haba yaraa tahay maba jirtaba, saaxiibayaal. Dhanka kale ee ninka lagu magacaabayo Naga Chaitanya, saaxiibayaal, ayaa iska ilaalinaya directorada Tamil Nadu in uu la shaqeeyo, sababtoo ah hadda ka hor wuxuu la shaqeeyey ninka lagu magacaabayo Venkat Prabhu ayuu la shaqeeyey film lagu magacaabo Caste Day oo ninka lagu magacaabayo Swami uu laadar uu ka ahay. Arvind Swami ayaa laadar ka ahay oo weliba nin oo baxsad ahay. Ninka lagu magacaabayo Naga Chaitanyana door askari dabla ayuu matalayay. Filimka noocaas ahay wuxuu dhaha waa laygu khiyaanay. Filim maraxa ayuu ahaa, sheekadiisa bisaa fiicneed, laakiin qaabkii loo sameeyey wax jira ma ahayn uu yidhi. Tani iyo markii ilaa ay hadda marka directorada Tamiilka wuu iska ilaaliyaa, laakiin markaan director Tamiil ah ayaa u imaada, saaxiibayaan. Linga aa lagu magacaaba, magaciisa waxaa la dhahaa Lingusamy ayaa la dhahaa. Waa directorkii sameeyey filimkii The Warrior ee Ram Pothineni u sameeyey ee classicga ahay. Filimku classic waa uu ahay, laakiin dadweynaha waa ay diideen oo filimka tiyaatarka ma aysan ka daawan. Filimkii uu ku matalayay dhakhtar askari isku bedel uu ku matalaya waa Ram Pothineni ee macaanka ahay. Sidaa darteed marka directorkaas Lingusamy oo directorkii sameeyey filimkaas waaye. Naga Chaitanya hadda waxaa laleeyahay wada hadal ayaa u socdo asaga iyo directorkan. Sidaa darteed marka inuu qaadan doonana waa laga yaabaa ayaa lagu waramaa, maadaama sheekada directorkan uu keenay aad ay u fiican tahay. Sidaa darteed marka maadaama filim Telugu hadda kahor oo sameeyey, tiyaataradana ka burburay oo The Warrior lagu magacaabo, hadda Naga Chaitanya ma qaadan doonaa ayaa laleeyahay, mase waa iska dhaafi doonaa directorkan sheekadiisa? Hadda filimkiisa xiga inuu aqbalo ayay u badan tahay Lingusamy in uu sameeyo, laakiin wax walbaba waxaa la fila karaa markii lagu dhawaaqo oo la yidhahda Naga Chaitanya waa uu aqbalay ama ma aqbalin ayaa la ogaa karaa bahasha meeshay u socoto. Laakiin hadda waxaa laleeyahay xiisadda waxaa sii kicinayo Naga Chaitanya oo aada u neceb directorada Tamil Nadu ee wada flopka ah oo aada u neceb yahay, iyo directorkan oo haddana ka imaada dhankaas Tamil Nadu ayaa bahasha xiisada sii kicinayso ayaa lagu soo waramaa. Laakiin Naga Chaitanya ayaa laga warsugi doonaa inuu aqbali doono. Haddana wadahadalku si waaliha ayuu u socdaa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, wiilka dhalinyarta ee lagu magacaabo Sivakarthikeyan ayaa filimkiisa 27aad hadda wuxuu doonayaa in uu duubis ku bilaabo, saaxiibayaal. Filimkan 27aad waxaa directorka Raj Kumar Balakrishna nin lagu magacaabayo oo iska dhalinyaro ayaa directorka.
Waxaana soo saare ka ee Satyajyoti Films, filimka shirkadda la dhahayo, waxaana iska leh Jyotika, gabadha la dhaho oo Suuriya u dhaxdo ayaa iskale, saaxiibayaal. Haddaba labadan wada shaqayntooda, saaxiibayaal, waa markii ugu horeysay Sivakarthikeyan iyo Rajkumar Balakrishna. Rajkumar Balakrishnana waa director guuleysta, saaxiibayaal. Mar walba filimadiisa inta badan, inkastoo filimo badan oosan sameynin, laakiin afar filim ayuu sameeyey. Laba ka mid ahna waxay noqdeen blockbustero, midna hit ayuu noqday, midna waa uu burbura. Marka waa director dhanka guulaha u saaxiibka ah. Sidaa darteed marka Sivakarthikeyan qorshihiisa waxa uu yahay Siyuun oo hadda duubis oo ku wado iyo filimkan kale inuu isku dulduubo haddii uu chance fiican oo u helo. Qorshaha hadda waxa uu yahay ayaa lagu soo warramaa bisha Juun bartamaheeda in filimkan duubistiisa la bilaabi doono. Filimkanna waxaana loogu yeeri doonaa filimkiisa 27aad ayaa loogu yeeri doonaa, saaxiibayaal, oo Sivakarthikeyan hogaamiyaha uu ka yahay. Hadda duubis ahaana waxaa wadaa filimka Siyuun, kanna inuu ku daro ayay u badan tahay. Bisha Juun ayaana duubistiisa la bilaabi doonaa. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, waa qaraaray. Labadii sano, labada filim ee ugu dambeysay Sivakarthikeyan uu sameeyey, mid waa Madharaasi, Vidyut Jammwal ayaa laadarka ahay, tiyaatarada waa ka burburay, 100 crore ku dhowaad ayuuna lumiyey. Filimka labaadna Parasakthi waaye, asna tiyaataradana sidoo kale wuxuu lumiyey lacag gaaraysa 80 crore ayuu lumiyey, saaxiibayaal. Labadii filim ee ugu dambeysay marka disaster-o waali ah ayay noqdeen. Ninkan odagaa wuxuu rabaa marka filim uu kusoo laabto. Hadda Vijay Thalapathy Vijay tiyaatarada waa uu ka baxay, siyaasi ayuu noqday, laakiin booskii Thalapathy Vijay waxaa soo galay ninkii iska lahay asal ahaanba aa soo galay ee lagu magacaabayo Suuriya. Marka waxaa la leeyahay haddii Suuriya uu soo laabtay, tiyaataradii uu ka gadmooyo, Sivakarthikeyan booskiisa waa inuu xajistaa ayaa la leeyahay. Hadda Suuriya booskiisa waa uu xajistay, Vijay Thalapathy ayuu kala wareegay booska maadaama siyaasadda uu aaday. Laakiin haddii Sivakarthikeyan isagana booskiisa uu cesho waayo, hadda waa lasoo socdaa, wadada lagu soo jiraa, waana laga dafi doonaa booskiisa, saaxiibayaal. Marka labadan filim ayuu rabaa sanadkan iyo sanadka dambe inuu mid ka mid ah uu kusoo laabto, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.